Caawa waa xaflad ka duwan xafladihii halkan lagu dhigi jiray, waa habeen ka gedisan habeenadii la isugu imaan jiray. Waxaa caawa madasha fadhiya dad inta badan aan lagu arkin xafladaha ay magaaladan caanka ku tahay ee siyaasadda iyo arrimaha kale looga hadlo. Caawa madashu waa madal isboorti, waa madal bahweyntii ciyaaraha kubadaha kala gedisan ee Soomaalidu ay goobjoog ka yihiin. Xidigihii qaranka ee Soomaaliyeed, kuwii ka soo ciyaaray heerarka kala gedisnaa ee ciyaaraha kala duwan ee Serie A-dii Soomaaliya ayaa iyaguna caawa madasha ku dhan. Waa habeen lays abaal marin doono, laysu hambalyayn doono, qof walibaahina waxqabadkiisa lagu qiimayn doono. Sidoo kale caawa waa habeen lagu dabaaldegayo laguna soo gebagabaynayo koobkii dhowaantan kubadda cagta ee lagu qabtay magaalada Bloomington, garoonka Kennedy High School, koobkaasi oo wiilasha hortiina fadhiyaahi ay ku guulaysteen. Sida lagu yaqaano bahda isboortigu, sida ay kubadda xarfaan ugu yihiin oo banooniga iskugu dhiidhiibaan, khudbadaha iyo sheekooyinka dhaadheer waa laga badiyaa. Waxaan rajaynayaa khudbado kooban inay ahaan doonto oo waqtigu aanu idinka dhumi doonin. Laakiin waxaanu barnaamijkeenna ku furanaynaa, waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh, aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, waxaana inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Axmed oo ku caan ah Shiiqa, kana mid ah ciyaartoyda hortiina fadhisa. Ila soo dhaweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Saaxiibkay Axmed Shiiqana Ilaahay ajir fara badan iyo xasanaada ka siiyo. Waxaan jeclahay intaynan barnaamijka u gudagelin in aan wiilasha hortiina fadhiya iskiin baro. Mid walbaa magaciisa ayaan idiin sheegi doonaa, kadibna markuu istaago ayaad adinkuna u sacbin doontaan, gabdhuhuna dabcan way u mashxaradi doonaan maadaamay yihiin boqorrada caawa martida loo yahay. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa goolhayihii sanadka, goolhayihii kooxdan u suurageliyey koobka inay ku guulaysato, wiilkii ciyaartii kama dambaysta ahayd rigoorayaasha ka qabtay kooxdii kale, Axmedey Ceel Shube, raalli ha iska ahaado. Ila soo dhoweeya oo iigu sacbiya ciyaaryahan Fu'aad Cosman. Waa tahay, waxaa Fu'aad garbihii uu ku duulayay kubadaha lagu soo rido ka difaacayay ugu horeeya daafaca lagu magacaabo Dalfa. Waxaa isaguna ka dhicin oo sidaasi oo kale mashin u ahaa Luqmaan. Ninkii isagu ahaa isbiiradka ee kooxdu ku socotay oo weliba rigooradiisana sida fiican u dhaliyey waa Cabdulaahi. Ciyaartoydu kalama dhacaan oo waa kala daran yihiin, weli difaacii baan ku dhex jiraaye.
Igu istaaga oo ila sacbiya, iska fadhiista, dhib ma lahaan, u sacbiya Ayuub. Waxaa ku xiga ciyaaryahan Zak. Zaak horuu ka fadhiistay, malaha jaakadda ayuu diidayaa la'aanteed in la arko. Waayahay, dhinaca waxaan jaleecayaa weeraryahanka Xasan. Ciyaartoydu waxay aad bay u forjeynayaan, waxay leeyihin ma bidaar baa gashay, maxaa dhacay? Waayahay, caawa kaftanku waa furan yahay haddaan mikrofonka haysto. Dhinaca qadka dhexe waa Faraj. Waxaa ku xiga weeraryahan Sharmaarke. Wiilashii gooldhalinta ku wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Waayahay, weli qadka dhexe ayaynu ku jirnaaye, waxaan haatan waa weeraryahan baa la leeyahay ninkani, Basquale. Basquale, maxaad u xishootay? Adigaaba kubad ku abtirsadee. Waayahay, weeraryahanka kale waa Shidane. Waxaa isna ku xiga ciyaaryahankii shiiqii wadaadka ah ee macallinkii dugsiga, Axmed Shiikha. Kooxdu waxay la soo wareegtay laba ciyaaryahan oo cusub oo kooxda ku soo biiray. Kooxdu markay guulaysato ciyaaryahanna ay soo qaadataa, soo maahan, si sanadka dambe ay koobabka ugu guulaysato. Waxaa ka mida labadaasi wiil ama ay kala yihiin Jabriil. Ciyaaryahanka kale isna waxaa la yidhaahdaa Mawliid. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad hal mar sacab xoogan ii siisaan dhammaanba ciyaartoyda. Yaanan ka tegin, waxaa raggan isku soo dubariday oo kooxda Midnimo lafdhabarka iyo mashinka dhaqaajiye ah, Coach Faysal Yare. Waxaan rabaa si gooni ah inaan u xuso galabtii dhoweyd markay koobka qaadayeen garoonkan joogay, goolhayuhu markii uu rigoorooyin ka badbaadiyey wuu orday. Waxaan garan waayey ninkan ciyaartooydii ka cararaya maxaa helay. Kaamiradii baan la dabagalay, siduu ii waday uu ii waday buu hooyadii ii geeyey. Hooyadiis oo nala joogto waxaan rajaynaya inay istaagto ha u sacbisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu igu yidhi ducada hooyo ii ducaystay baan ku guulaystay. Waxaanse aad uga helay markii lala boodbooday oo wiilka la kala dafay bay waxay tidhi, war wiilka ha iga dilinine ii dhiga. Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana barnaamijkeenni ayaynu gudagelaynaa. Khudbado kookooban ayay halkan qaar ka mid ah madaxda iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhallintan iyo banooniga iyo kubaddaba ay ku dhiirigelinayaan ay halkan ka soo jeedin doonaan. Kubadda iyo banooniga aan isticmaalana Talyaaniga iyo Ingiriiskii maalin dhowe dheelayay baa la yidhi, qolana kubad bay dheelaysay, qolana banooni. Waad garanaysaan waxaan ka wadaan umalaynaya. Waayahay, haddana waxaan jeclahay in la soo dhoweysaan Imaam Asad Maxamuud Islaaw oo ka mid ah waxgaradka iyo ganacsada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Ila soo dhoweeya si wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ilaaha mahadale isugu kaaya keena caawa xafladdan aan ku taageerayno isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota guud ahaan, gaar ahaan kooxdii ku guulaystay Somali Week, Midnimo FC, iyo kooxdii laga guulaystay oo iyadana aan magaceeda soo qaadayn oo ku qasbannahay.
Waa guulayste iyo laga guulayste Lido FC. Tan labaad, dad badan oo iga mudan ayaa fadhiya meesha oo isboorti ah, laakiin waxa la igugu sharfay waa inaan ahay nin odaya ee ka tirsan gobolka Minnesota, wax badanna jecel isboortiga. Xataa heer waxaan gaaraa aan u aado waddamada kale, Canada iyo meelahaas tournamentiyada lagu qabto, kooxaha aadana oo Soomaalida ee ka baxan gobolka Minnesotana aan taageero, oo markii ugu dambaysana kooxii soo qaaday koobka aan si fiican u taageeray, koobka nala soo aan soo qaadnay insha Allah 2019kii. Saas awgeed dad badan baa iga mudan, laakiin saas awgeed waxaa waaye maadaama aan ahay nin jecel isboortiga oo always taageero, marka laga reebo howlahayga ii gaarkaa iyo danaha kaloo gaarka oo aan leeyahay, mar walba meel walba lagu hayo isboortiga ayaan taaganahay. Waxaan jeclahay inaan taageero, niyadda u dhiso. Waxa keliya ee dhallinyaradeena looga badbaadin karo problemka iyo dhibaatada jirto waddamada aan joogno qurbaha waa isboortiga. Saas awgeed waxaan rabaa inaan caawa halkan ugu hambalyeeyo, aan idhaahdo waa mahadsan, waa ku guulaysateen, waana mahadsantihiin, howshiinan sii wata Midnimo FC, waana idin taageersanahay. Kooxdii kale oo soo baxdana oo idinka badisa next yearna nasiibkeed nasiibkiin iyo haddaad ku soo noqotaanbo. Markaa soo dhowaada kulligiinba, waa mahadsantihiin.
Ila soo dhoweeya saaxiibkay Cabdirasaaq Bixi.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qabanqaabiyey tournamentigan. Mar labaadna waxaan rabaa inaan siiyo mustaqbalka quruxda badan ee hortiina fadhiya guusha ay gaareen Midnimo FC. Ee caawa sharaf bay ii ahayd inaan la fadhiisto cayaartoodii hore ee qaranka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Aniga iyo Cabdisalaan Xuseen Xaaji Xuseen baana waxaana ka ahayn sports miiskaas. Shamso Ammaan sportskii hore kuma jirto, laakiin aabbaheed wuxuu ahaa ninkii aasaasay, raggii ugu horreeyey sida shiikhayo isboortiga oo communityga aasaasay. Marka kama wado meeshaad joogtaan loo ekaadaa, laakiin maybe sida shiikha iyo inaan la aqoon, laakiin anigu sportska waa cayaari jiray. Number 9 baan ka cayaari jiray, nova la dhihi jiray, marna diyeje Gaalkacyo kadib aan cayaari jiray. Waxaan degnaan kooda maajo, laakiin opportunityga iyo fursadda ay heleen wiilashan annagu maana helin, annagu kaba maana haysan. Coachaj free ku shaqeeya oo jeebkooda ka bixiya sida Fortuun iyo coachajka hadda joogo iyo rag qabanqaabiya oo lacag soo aruuriyo meesha u kareeya maanaan lahayn. Bacaadka waa beri baan ku cayaari jirnay. Marka walaalayaal, anigu waxaan ogahay marka maadaama shaqooyinka aan qabto over 20 years ay mostly volunteer yihiin, bahda isboortiga waxay ku shaqaysaa galaal iyo free. Bahda isboortiga space yar oo idinku already bixiseen oo baarkuhu leeyahay oo idinkana idinku talagalay baa 20,000 iyo 30,000 laga qaadaa. Sida Fortune yaa lagu caayaa maalin kasta, markay xataa kiraystaan baa la caayaa diintooda iyo waxay yihiin. Aniga waxaan u ordayaa Ward 6 City Council. Waxaan dadka aniga campaignkayga maamulo waxaa ka mid ah Shamso oo dhallinyarada say wallaahi ma dhahayo, laakiin dhallinyarada yaryar ee reer Minnesota oo yaqaana mujtamaca wuxuu u baahan yahay. Hortiina waxaan ka ballan qaadaya, kuma dheeraanayo, aniga in aan ku dagaalamayo park boardka facilityga aan lacagta kala baxnay inay sida caddaanka oo kale ay free noo noqdaan oo coachajkeena helaan, in ilmo xaafadan degan aysan Bloomington iyo u aadin iyo Wisconsin agteeda inay ku cayaaraan meel ay kiraysteen ee xaafadooda ka helaan. Anigu siyaasi maahi, waxaan sheegaya waa iga run. Mar labaad waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, taageeradiina waa u baahan yihiin, volunteer baan u baahannahay. Manageradeenna Shamso halkaa fadhida kala xiriira si aan taageeradiina u helno. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan wax qabsanno ee meesha uma socdo inaan galo beauty contest oo aan qurux badnaado hadda xaflad laiga yeero. Shaqo iyo dagaal baan u soconnaa. Thank you, thank you. Waxaan leeyahay Mar labaad waxaan leeyahay thank you very much hooyooyinka iyo aabbayaasha 25 sanona soo gaarsiiyey ilmaheena inay guulaystaan. Guul baan u rajaynayaa.
Waayahay, haddana waxaan jeclahay inaad mikrofonka ila soo dhowaysaan mid ka mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, muddo dheerna ku noolaa waddankan Maraykanka. Dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa nin cad oo timo jilacsan oo dheer oo weliba ciyaarta kubadda kolayga aad ugu wanaagsanaa berisamaadkii, laakiin hadda dadku ay siyaasadda iyo arrimo kale ay ku barteen oo markay arkaan ay yidhaahdaan, "Ninkani malaha weligii kubad ma soo dheelin." Ila soo dhoweeya aqoon-yahan saaxiibkay Maxamed Cali.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. I don't know meeshaan ka bilaabi lahay. Waxaa ugu weyn aan rabaa inaan caawa ku istaago yarkan dhalinyaradaha Faysal, isagoo aqoon buu ii yimid, way soo approach gareeyey coachka ee tiimkan ku guulaystay Madiina. Congratulations, all of you. Faysal wuxuu soo xasuusinayaa aniga habkan coachka ku noqday iyo sidaan ku soo baxay. Marka sheekeer waxaa idiin sheegayaa aniga maxaan coach ku noqday, maxaa coach ka dhigay. Anigoo yar baa waxaan samayn jiray volunteer. Volunteerka wax fiican waay. Qofka haddaad volunteer noqotid, aad dadka gacan qabanaysid, Ilaahay reward aad filin kaa siinaya. Ciyaal wax yar iga yaryar oo mini basketball coach u ahay oo Abaarajab ku jiro, Ilaah u naxariistay, maruu dhintay. Kulligood saddex qof oo waddanka soo baxday kulligood qarankay wada galeen. Shibis bay wuxuu ahay mini basketball dhowr sano aan badnayn aan ka weynahay. I used to train them. Marka nin waxaa qabnay coach oo American, Tobias waa magaciisa, laakiin Soomaali Tobias aan dhihi jirnay, nin African American ah oo safaaradda ayna siisay coach Soomaalida u ahaan jiray. Wuxuu dhahay, ma jeclaysan sidii Soomaalida coach ku noqoto, waa in class la qaataa. Refereeyaasha wuxuu baray not only firimbi la yeeriyo, signskii, sidii qofkii miiska jooga uu garto wuxuu samaynayo. Aniga groupkan ku jira anoon rabin baa ciyaalkii dhallinyaradaha aan coach gareynayay xaafadda baa soo diray, igu qasbeen inaan training ka qaato. Traininga sidii ku qaatay, shahaadadii aan qaatay, dowladda waxay noo dirtay ololaha naloo diray tababar baan waxaan u aadnay inaan dadka barno af Soomaaliga sida loo qoro. Markaan ka soo laabanay, nin haystay qaybta trainingka oo la yidhahdo Maxamed Xuseen Haadi, hadda wuxuu joogaa Canada, baa wuxuu yidhi, "Maxamed, magacaada waxaan u gudbinay Waxool, coach u tahay." Aniga high school xataa ma dhamin markaa, 16 years old aan waa la dirin. Waxaan waalan tahay aniga, I don't want to be a coach. I was volunteering, coachnimada uma gelin in professional ka dhigto. Waryaa ina Cali, maxaa kaa qaldan? Aniga waxaan rabaa leader kaa dhigo, adna waxaad dooranaysaa inaad ciyaartooy noqotid. Marka waxaan u dheersanahay inaan Serie A galo. Xaafadaha waxaase ka soo ciyaaray, weli Serie A ma gaarin. Taladii baan qaatay, coach baan sidii ku noqday, waa ku soo baxay, caan baan ku soo yeeshay. Wiilkaa yaroo Faysala ee tiimkan soo saaray anaa iska dhex arka maanta sidaa u dadaalayo, yaraantaas, volunteerkaas. Aniga ii yimid weli, "Adeer, waxaan rabaa inaan helno garoomo dadkii ku soo baxaan." Maantana waa aragtay successkuu gaaray. Marka waxaan kula talinaa qof walbo. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbad ah faa'iidada sportska leeyahay. I'm sure dadka meesha fadhiya waa wada ogyihiin. And Faisal, you should be proud of your mom. Aniga waxaan xasuustaa hooyaday, who was my best friend, Caashe Mahdi, Ilaah u naxariiste. She was going even to the court marka ciyaaraha dheelaayo. I'm sure hooyadaa isaa ku daba joogtay. Adeer, waxaan kugula talinayaa volunteernimada wad. Coacho waaweyn oo meesha waxaa joogo oo shiiq ah uu ugu horeeyo. Markaa Minnesota imid i soo dhoweeyeen, waxaan u sheegay markay i soo dhoweeyeen, Caasha ii sameeyeen sharafa, inaan u imid meeshaan hawsha iiga hayna empower ku sameeyo. So far hal wax baan ku guulaysanay xagga sportska. Gabadhaa walaashay Fartuun baa waxay ku qaadatay koob lagu soo siiyey NBA da markaan u tagnay. Waxaan ula tagay State Department mashruuc la yidhahdo Sports for Peace. Ma ka haraayo. Maraykanka waxaa moodaa inay ka cagajiidayaan qaybta Soomaaliya loo qaban lahaay. Mashruucaas weli waa daba joogaa. Sebtembar ama October inaan waddanka dibadiisa aadaa dhici karto oon weli u dagaalamo. Waxaan ku dagaalamayaa ciyaarahayni Soomaaliya laga ciyaari jiray xaafadaha, wiilalay gabdho, inaan empower garayno basketka. Waxaan ku dagaalamayaa inaan fund u helo from Hargeysa to Kismaayo ciyaarihii gobolka cagta la ciyaari jiray inaan soo saarno. Ducada inaan u baahanahay markaan waddanka ka baxo inaan ku guulaysto, fund aan ka helo si aan ciyaartooydan. Maxaa dhacay? Waxaan u bixinay Sport for Peace. Waxa keliya Soomaaliya maanta u baahanta waa nabad. Nabaddan waxaa keeni kara dadkiina sportska.
Waxaa kaloo keeni karo dadka fanka ah. Haddaad u fiirsid civil warkii, dhibaatada dhacday, dadka sportska ama dadka fanka waa ku yaryihiin qabiil raaceen. Annaga Soomaalidana u taagannahay from north to south, shanta Soomaalida u taagannahay. God bless Faisal and his team. God bless Somalia. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Haddana waxaa la soo gaaray xilligii aan abaalmarinada bixin lahayn. Abaalmarinadan waxaa isku soo dubariday, wakhti badanna geliyey Wadajir Entertainment oo kaalin weyn ku lahaa koobkan ee toddobaadka Soomaalida ee magaalada Bloomington lagu soo gabagabeeyey. Haddana waxa aan samayn doonaa, qaabkan ayay u dhici doontaa ee qaabka loo bixinayo abaalmarintu. Waxaan u yeerayaa qofka abaalmarinta bixinaya oo guddoonsiinaya qofka la abaalmarinayo. Qofkaasi markuu yimaado kadibna waxaan u yeeri doonaa qofka la abaalmarinayo. Ilaa iyo dhowr qof ayaa abaalmarin la guddoonsiin doonaa. Waxyaabaha ugu weyn oo abaalmarinadan ay ku mutaysteen ayaa waxaa ah muddadii dheereed ee ay sportska ku soo jireen, wakhtiga ay geliyeen iyo sida ay weliba mar kasta u taageeraan dhallinyarada ku jira ciyaaraha kala gedisan. Sidoo kale waxaa iyagana la abaalmarin doonaa, haddii wakhtigu inagu saamaxo, dad iyaguna bulshada gudaha iyo dibaddaba wax taray oo wax u qabtay. Waa tahay, qofka ugu horreeya aan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan, sacab igula soo dhowaysaan, waa qofka abaalmarintan inoo bixin doona. Waa saaxiibkay Cabdisalaan Caato oo hadda la magac baxay, magacii ku bedelay Cabdisalaan Jannaale. Ila soo dhoweeya halkaas. Cabdisalaan abaalmarintan waxa uu guddoonsiin doonaa gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee u taagan Soomaalinimada, mar kastana ka shaqeeya sidii dadka halkan jooga ee naafada ah iyo kuwa waddankii joogaba loo taageero. Gabadhan waxay muddo ka shaqaynaysay sidii dadka lixaad kala ay mar kasta u taageerto. Waxay madax u tahay urur la yidhaahdo Minnesota Community of African People with Disabilities. Qofkaan ka hadlayo waa Niciimo Axmed. Ila soo dhoweeya. Niciimo inta ay soo socoto ayaan hal iyo laba ka sii dhihi doonaa. Waxyaabaha aan ku xusuusta waxaa ka mid ah xilligii abaarta ba'an Soomaaliya ka jirtay, waxa ay gobolka Minnesota hay'ado ka shaqeeya oo dadka dhibanayaasha caawiya ay ka aruurin jirtay kana qaadi jirtay lacag iyo ma taqaannaa cunto iyo raashin, oo markaasi ay Soomaaliya intay halkan raashin ka qaado, nafaqa ay ku jirto, ay gobollo kala gedisan oo dalka ah ay geyn jirtay. Marka abaalmarinteedu ma ahan mid sahlan ee waa mid ay mutaysatay. Ila soo dhoweeya Niciimo Axmed.
Dhammaantiin waan islaamayaa dadkii sharaftii qiimaha leh halkan maanta iskugu yimaadeen. Waxaa aad ugu faraxsanaa inay xalfadaha kale ka duwan yihiin oo tahay sports oo dhammaan ciyaalkeena Soomaaliyeed ay u tahay in la dhiirigeliyo oo la siiyo waxay kaalmo ay u baahan yihiin. Dhalinyaro badan oo Soomaali oo ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay nooga dhigtaan drugs iyo waxyaalo badan. Haddaan ku maaweelino sportska, waxay ka mashquulayaan waxyaalo badan oo ay geli lahaayeen. Marka waxaa u mahad celinayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay ee caawa halkan keentay. Walaalkii Mascad, aadan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ay soo dhaweysay. Ani markasoo daba taagnaa soma. Marka dhammaantiin waxaa le aada u mahadsantihiin. Thank you so much. Waxaa le insha Allah meelo kale oo ka badan oo saan xalfad saan kasii weyn ilaa insha Allah sanadkan baa u dhigna wiilasheena qiimaha leh oo koobka noo keeneen, koob kaloo koobkan kasii weyn insha Allah inay noo keenaan aan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Abaalmarintan xigta waxaan siinaynaa mid ka mid ah ee macallimiinta kubadda kolayga ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa xidig ciyaaraha kubadda kolayga aad loogu yaqaanay. Abaalmarintan ayaase qofka bixin lahaa oo aanu soo xulnay aan rabaa inaan u yeero oo qofkaasi marka hore uu halkan agteyda yimaado. Waa wiil laftiisu ciyaaraha kubadda cagta laacib ku ahaa, waddamadan Maraykanka iyo Kanadana kubaddiisa aad loo yaqaano.
Waa xariif ciyaalka xaafadda ah oo labis qurxoon, kaftan badan, mar kastuu ku salaamana ku dhahaya "Hala Madrid". Ila soo dhoweeya saaxiibkay Qaasim Xaaji Qaasimo. Qaasimow, sababta loogu xulin oo abaalmarintan bixiyo ayaa waxay tahay dhallinyarada kubadda cagta ayaa waxay yidhaahdeen caawa inuu Qaasimow abaalmarin bixiyo waaye, maadaama ay shiiqa saaxiibo yihiinna isagaan u xulnay. Qofka aan ka hadlayo caawa waa macallinka kubadda kolayga ee xulka qaranka ee Soomaaliya, waa halyaygii kubadda kolayga ee Soomaaliya, waa xidigii naadigii kubadda kolayga ee badda. Sidoo kale waxa uu ahaa Michael Jordankii Soomaaliya, Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Abaalmarintana Qaasimo ayaa guddoonsiinaya. Aad iyo aad u mahadsan yahay Qaasimow. Haddana mikrofonka waxaan siinayaa Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekha.
Mascadda waa mahadsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aalimiin. Ama bacd, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, haddii aynu nahay bulshada gobolkan Minnesota iyo bahda isboortiga dhammaanteenba, sharaf aad iyo aad u weyn ayay inoo tahay caawa inaan ka soo qaybgalno barnaamijkan xafladda xiritaanka tartankii koobka kubadda cagta ee lagu ciyaarayay Bloomington, iskuulka Kennedy, oo ay ku guulaysteen kooxda Midnimo FC. Waxaan rabaa inaan idhaahdo congratulation. Runtii ciyaarihii ay wada ciyaareen aad iyo aad baan u fiirsanayay. Waxay ahaayeen runtii koox aad iyo aad isugu xiran difaacii weerarka intaba. Waxay ahaayeen koox runtii aad mintideen u ah oo mar walba xataa gool loogu hormaray ay soo gudayeen. Goolhayahooda waxaan ku ammaanayaa inuu ahaa nin runtii aad iyo aad u karti badnaa. Runtii guud ahaanba one day kama aan maqnaan ciyaarihii ay wada ciyaarayeen. Runtii waxay ahayd koox soo bandhigtay ciyaar runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan odhan karaa waa ay u qalmeen guushaasi ay gaareen 2021-ka, aad bay ugu qalmeen. Intaas dabeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo kooxda. Ciyaaruhu mar walba ay socon doonaan insha Allahu, sanad dambena waa gaari doonaa haddii Ilaahay naf cumriga nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa halka aad joogtaan inaadan hoos uga dhicina. Waxaad ogaataan koobka maanta aad qaadateen kooxo badan ayaa u hanqaltaagayay oo raba in sanad dambe ay idin legdaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya waxa ay tahay in aad early bilaawdaan preparation si sanad dambe aad u difaacdaan koobka hadda aad haysataan. Waxaan idin leeyahay congratulation mar labaad idinka iyo macallinkiina Faysal, guusha aad gaarteen waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Mar kale ha laygu sacbiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo intiina ka warhaysa ciyaaraha kubadda cagta ee caruurta Soomaaliyeed ee gobolkan. Maanta waxaa gobolka Minnesota koobka la yidhaahdo USA Cup ee lagu qabto gobolkan ku guulaysatay koox Soomaaliyeed oo tartankaasi ka qayb gashay. Kooxdaasi waxaa la yidhaahdaa Twin City Youth Soccer Club. Koobka USA Cupka ee maanta Balayn lagu qabtay oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 20 waddanna iyaga ayaa ku guulaystay. Waxaa nala jooga barbaariyaha kooxdaasi, Cali Xaashi, oo aan rabo inuu istaago aad u sacbisaan. Kooxdaasina waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa koobab kale oo fara badanna inaan ku guulaysan doono. Xafladda aad noo dhigi doontaanna waa sugaynaa. Waaya, waa sii ballansana somaa, xafladaan sii ballansana. Waayahay, haddana Jeclahay abaalmarintan qofka aan siinayno, anoo dib u dhiganaya qofka bixinaya, inaad ila soo dhowaysaan oo sidii oo kale uu abaalmarinta inta soo qaado halkan soo istaago. Qofkan aan ka hadlayo waa gabar ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee ciyaarta kubadda kolayga ee Soomaaliya magaca ku lahaa, isla markaasina u ciyaari jirtay naadigii Shiiqa ee aan hadda magacooda sheegayay ee Badda. Gabadha aan ka hadlayo magac weyn bay sii huwan tahayo, waxaa la yidhaahdaa Xaawo Hiiraan. Ila soo dhoweeya Xaawo Hiiraan. Dhallinyarada da'yarta ee halkan fadhisa waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn in Soomaaliya ay lahayd gabdho ciyaara ciyaarta kubadda kolayga iyo weliba ciyaaraha kala gedisan. Gabadhaan ka hadlayo ee abaalmarintan aynu guddoonsiinayno waa gabar basketball dheeshe, oroday, kubadda cagta ciyaartay, kubadda cagta hadda macallimad ka ah, isla markaasina aan odhan karo waa sumcadda ciyaaraha Soomaalida ee waddanka Maraykanka oo koobabka dunida lagu qabto iyadoo magaca Soomaaliya matalaysa meel kasta uga qayb gasha. Waa macallimad, waana aasaasaha Somali Girls Rock Organization. Ila soo dhoweeya Fartuun Cosman. Saaxiibkay madaxay ayaa waxa uu ii sheegay Fartuun markay Soomaaliya joogtay, weliba reer Wardhiigley bay ahayde, in la dhihi jiray Cali Dheere. Abaalmarinta waxaa guddoonsiinaysaa Xaawo Hiiraan. Waa tahay, Fartuun ayaan mikrofonka ku soo dhoweynaya.
Asalaamu calaykum, waan islaami kulligiin dhan, especially Midnimo team, wiilasheeda meesha jooga qaarkood waa soo coach garay haddaa ogtiin. Haddii kale waxaan ii sheegayaa, horta aniga kubadda cagta aad u jeclaa markaan yaraa. Wiilashana markaan ka raayo tuuneer ka saaro striker ah, waxaa lagu bixiyay Caldheere. Waxaa la tan haddaa gabar ugu wacno dadka dhan caynayaan, soo magac Caldheere soccer people ay bixiyeen. Marka sportiska horta waxa waaye waa caafimaad. Maanta ana halkan taagan ayay ahay, laakiinse still waa is yaryareynayaa. Marka insha Allah, maxay ahayd, sportiska horta qiimo badan wuxuu leeyahay caafimaadka horta iyo ciyaalkan waxbarashadooda haddaa ogtihiin. Haddii kale aniga markaan waddankaan imaanayay anoo single mother oo ciyaal yar wataa waddankaan imaaday, laakiinse wixii aan jeclaa sportiska horta wuxuu kaa ilaaliyaa drugska iyo muqaadaraadka ilmaha ay kusii jeedaan uu ka ilaaliyaa. Midaad kale markaa sports aad dhex geshid, wax kale balwadaada sports noqonaysaa, ama ciyaar ama daawo, sports unba u noqonaysaa. Marka dhallinyaradan iyo gabdhaha iyo wiilasha isku mid waaye. Haddaa sports ku korisid meel fiican ay gaarayaan, waxbarashadoodana way dhammaysanayaan. Waxaa jirta annaga hadda gabar yar oo 15 jir ee jaamacadda ku gashay, 19 jaamacadda ku dhammaystay. Maxaana keenay? Sportska. Marka waxa waaye, maxay ahayd, sports dadku way caayaan, laakiin ma oga waxa ku hoos jiro, waxyaabo badanaa ku hoos jiro. Aniga waxaan jeclaan lahaa especially parentiga ha ka baqanin sportska. Cunugii macalinka wuu la socdaa. Dadkana ujeediin wadankay soo difaaceen kulligood waxay huban yihiin qarankii magaciisa, magaca Soomaaliya inuu baabaa ma rabna. Hadda ilmaha aan coach gareyno, Shiiqa iyo Madaxe iyo Xaawihiiraan iyo ilmahaan coach gareyno, jeebkeena ka fund gareynaa ilaa qaranka Soomaaliya matalnaa, kubad caga noqoto, orod ha noqoto, soccer ha noqoto. Marka waxa waaye meeshaan lacag lama tegaysid, godka unbaa ka gelaysaa, laakiin dignitygaaga iyo respecta unbaa kaga tegaysaa. Dadkii naga waaweynaayo hore oo albaabka noo furay, Macalin Qariidiyo kale ka mid yahay, dadka Kismaayo adifooso ahaan jiray. Soo dadkaasoo kale ku dayanayna anaga ma ahan. Inantana waxaan rabaa inaan ka xuso horta macalinkeyga Abukarshiina Canada degan. Waxaan leeyahay hadda adiga ahaan lahayn meesha ma soo istaageen, awardna lama siiyeen, raggaana ma iska celin lahayn maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fartuun Cusman aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa sidaa ay sheegtay, ciyaaruhu dhallinyarada ayay ka badbaadiyaan dhibaatada iyo xumaha oo dhan.
Waxaan rajaynaynaa in aanu ka faa'iidaysanno faa'iidadaasi ay leeyihiin. Waxaan rabaa in aan halkan ka xuso ciyaartooyda iyo weliba dadka sportiska ee halkan nala jooga qaarkood oo aan rabo inaan ammaano. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantahay caawa inaad barnaamijkan ka soo qayb gashay, saaxiibkay Cawaale Geedi Raage, ha loo sacbiyo. Waxaan arkayay saaxiibkay Maxamuud Ciise, laakiin ma jecla asaga mikrofonada in looga yeero, laakiin ha loo sacbiyo saaxiibkay isagana. Laakiin waxaa jira inaan saaxiibo nahay oo asna uu sheekadaas Maxamuud Ciise ku daartay, laacibka kubadda cagta Yuusuf Baskuwaal, isagana ha loo sacbiyo. Waa tahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ragga kale haddaan sheego magacooda inay cararaan aan ka baqaya, marka intaasaan ku koobaya asxaabtaas. Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana ammaan u jeediyo saaxiibada miidiyaha oo iyagu caawa barnaamijka halkan inoo duubaya, saaxiibkay Deeq Darajo oo ka socda Universal TV. Sidoo kale waa aasaasaha Xogmaal Media. Waxaa kaloo caawa jooga, waan rabaa inaan halkan ka qirto, ninkii saxaafaddii soo geliyey, adeerkay Siyaad Siciid Saalax. Siyaad marka ani magaalada imaaday anoo cusub, microfonka Somali TV asaa ii dhiibay. La'aantiis caansaan mu ahaan lahayn, marka waa inaan u mahadnaqo saaxiibkii, aad u mahadsan yahay. Somali TV waa ninkaan u shaqeyno, Somali TV iskale, aniga iyo Cawli Ismaaciil. Marka saas ku ogaada, waana wariyaha ugu caansan hadda ee gobolka Minnesota, BBC da u warrama. Aad u mahadsan yahay Siyaad Siciid Saalax. Ma jecla waxaas inaan dhaho, laakiin caawa jaanisaa ku haystaa, Facebook oo kolley ugu jafi doona waa ogahay. Waxaa nala jooga wariyaha sportiska, ninka ay ugu taageerista badan yihiin bahda ciyaartoyda, Baashaal TV. Baashaal TV waxa uu si toosa u tabinayey koobka ciyaaruhu intuu socday, weliba abaalmarino ayuu ku mutaystay. Marka caawa haddaan abaalmarin halka lagu siin, wixiisa hore u soo qaatay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Qofka hadda aan u yeerayo waa laacib kooxdii kubadda kolayga ee Jeniya u dheeli jiray. Sheeko kaftanaha jirta oo Jeniya ku saabsan oo hadda ka hor aan 20 iyo dhowr sano ka hor ka sheegay jaamacadda Minnesota oo xaflad lagu qabtay ciyaartoydii hore abaalmarino lagu siinayay. Waxay sheekadu ahayd, waxaa jiray nin reekoraad ah, waa fahmaysiin markaa reekoraad leeyahay, oo weligiis aan kubad ciyaarin. Markii waddanku dhacay dad badanaa banooniga sheegtay inay dheelaan mogta. Jaamacad ku taalla waxaa la iskugu yimid Islamabad, Bakistan. Ninkaan dharka banoonigu xirtaa keligiisa aalamiitee meeluu orordaa mogta. Maalintii dambe waxaa lagu dhahaa, "Niyo, adiga banooni maa dheeshaa?" "Ha, anigu laacib baan hayo, waxaan u dheeli jiray koox la yidhaahdo Jenyo." "Oh, Jenyo maa u dheeli jirtay? War niyo, koo Jenyo u dheelo laacibaa magaalada degan oo jaamacadda wax ka dhigta inaa iskiin barna waaye." Ninka waa googooyaa. Maalintii dambe ninkii Jenyo u dheeli jiray rasmigaa loo keenay. Ninkii wuu gara waayay. Marka laacibkii Jenyo wuxuu dhahaa, "Saaxiib, ani weligay ma ku arkin adiga, intee? Aniga waxaan ka dheeli jiray afka hore atikanta ah, adiga intee ka dheeli jirtay?" "Maanan garan, waxaan isku arki weynay, gadaal baan ka dheeli jiray." Marka markaan Jehe xusuusta ninkaas igu soo dhaca, "Walaalle, waxaan ku arki waayey, gadaal baan ka dheeri jiray." Waxaa moodaa xaafadda deriska inuu ka sheekaynayo. Ila soo dhaweeya saaxiibkay Cabdulqaadir Madaxey. Madaxey abaalmarintan asaga ayaa bixinaya. Waxa uu siin doonaa macallinkii ugu guulaha badnaa ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Soomaaliya. Siyaad oo ciyaaraha aad u daawan jira waxa uu ii sheegay in ciyaarihii gobolladu ay ahaayeen Champions League hadda dunida ka jira, xidigaha ugu khatarsanna ay ka dheeli jireen. Xaafadda Siyaadna dad badan lagu soo dejin jiray wakhtigaasi, oo sida la ii sheegay ciyaartooyda la kala qiimin jiray, maadaama anigu aan waagaa dhalanin.
Macallinkan aan ka hadlayo waxa uu macallin u ahaa kooxdii gobolka Jubbada Hoose ama Kismaayo iyo Kistaada. Ninkaan ka hadlayo waa macallin koobab aad u fara badan ku guulaystay, weliba hadda ugu dambaysay Soomaaliya markii uu ka yimidna abaalmarin caalami ah la guddoonsiiyey oo madaxda dalku ay ka soo qayb galeen. Waa macallinkii macallimiinta, waa coachkii coachajka, waa barbaariyihii ciyaartooydii ugu caansanaa ee Soomaaliyeed, Macallin Khariidi. Macallinkeenna Macallin Khariidi. Abaalmarinta waxaa guddoonsiinaya madaxay.
Annaka haddaan sportsnahay waana taqaaniinoo reero qodbo ma nihin, sida Mascadoo kale oo iska daldalmaya. Annaka ma daldalmi karno. Marka wax yaroo waana ah, waanadeyda waxaa waaye Midnima FC aan rabaa inaan hal hadal idhaa. Cawada xafladaan ilii dhigay, waad guulaysateen, cawada farxad iyo reereenaa ku jirtiin, laakiin Soomaali Weekii hadda dhacay kuwo kalaa waxay la tageen ciil, ayagoo laga badiyey oo dagaalamaya, arigooryaal iyo looga badiyey, ciilay la tageen. Sanadka soo socdana way imaanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada hoos fadhida, marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idiin hambalyeynayaa koobka aad qaadeen. Markaan koob soo qaado oo ciyaartoydeeda ay soo badiyaan, farxaddii ay ku jiri jireen horta adinkana hadda cawada ku jirtiin, laakiin raggii aad ka badisaan way idinka dambeeyaan. Waxaa waaye hawsha meesha ha laga sii wado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii abaabulkan soo sameeyey dhammaan tiim ahaan saa u dhantihiin, shaqo fiican ayaad qabateen. Championkiinana waa joogay aniga, waxna waa ka furay. Waxaad muujiseen yacni howl runtii oo horumar leh oo horena loogu soco karo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaalka dhammaan idaacadaha, kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilasha ayaa markooda koobka la guddoonsiin doonaa caawa haddii Alla idmo, laakiin inta ka horraysa waxaan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan mid ka mida macallimiinta ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Minnesota, isla markaasina da'yar aad u fara badan gobolkan soo barbaariyey, kuwaasi oo hadda qaarkood ay shaqooyin wanaagsan haystaan, jaamacado ka baxeen, kuwa ay nolosha heer ka gaareen, qaarkood looyaro yihiin, kuwa militariga ku biireen. Sanad kastana xaflad abaalmarin oo dadka lagu qiimaynayo laguna qadarinayo magaaladan ku soo bandhiga. Qofkaan ka hadlayo dabcan waad garanaysaan, waa ugaaska ugaasyada, Aadam Ugaas.
Waxaan ku faraxsanahay inay isbeddel weyn aan uga jeedo Midnimo. Waxaa dhallinyaradan dhan hadeertaan ragga ugu waaweyn oo kabtankooda Cabdulaahi uu ka yahay, oo ilaa iyo markuu 12-ka jiray aan coach garayn jiray uu lead garaynayo. Taa waxay noo caddaynaysaa sanad kastaba, waa fadhiisan kartaan, sanad kastaba inay generation kale oo ka cusub kuwii hore ay imaanayaan. Marka mar labaad igu sactuma dhallinyarada championka ah. Congratulation, isbeddelkaas aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Si u sheegay saaxiibkeen Mascade, anigoo dhallinyarada groupkan ka weyn iyo ininkaba magaciina ku hadlaya jaaliyadda Minnesota, dhallinyarada Midnimo championka ah, waxaan rabnaa inaan dhiiro gelinno sanad kasta ay qaadaanna cupka ahna. Waxaan diyaar ula nahay check $1,000 ah inaan ka siino on behalf of ininka dhallinyarada sportiska. Ogaada, lacagtaas Aadan Ugaas ma aha, waa dadkan meesha fadhiya, waa dhallinyarada sportiska oo kulligood ay ka mid tahay oo aan idinku encourage garaynayno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda jeclahay inaan mikrofonka uga yeero saddexda macallin ee kooxdan, Faysal, Ibraahim iyo Khaalid. Kor ha soo koraan. Macallimiintu waxa ay kooxda ku soo dhoweynayaan labada ciyaaryahan ee kooxda ku soo biirtay oo hortiinna maaliyadda loogu gelin doono. Labadan ciyaaryahan ayaa waxay kala yihiin Jibriil iyo Mawlid. Ila soo dhoweeya labadaas ciyaaryahan. Waxaa maaliyadda keenaya Cabdulaahi San Hoose iyo Cabdiraxmaan Caato oo tiimka wada jira. Mikrofonkana macallimiinta ku wareejinaya. Anigaa u hadlaya macallimiinta, maadaama aysan hadalka jecleen. Waxay ku faraxsan yihiin ciyaartooydan inay kooxda ku soo biirto, laakiin waa waraysanaya. Ka warrama haddaan waraysto ciyaartooydaan waraysanaya. Waa hagaag. Soo dhawow. Bal marka hore magacaago saddexan u sheeg dadweynaha halkan jooga.
Waa Jibriil Cabdi Muuse.
Jibriil, ka waran inaad ku soo biirto kooxda Midnimo?
Walaa ku faraxsanaa Midnimo inta kusoo
Kusa ka mid noqoto. Maxaa rajaynaysaa sanadka dambe?
Insha Allah, sanadka dambe waxaan rajeynaya intaa cupka la qaadno, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ha loo sacbiyo. Ciyaaryahankan kale ayaan isagana magaciisa weydiinaya oo dhammaystiran uu idiin sheego, maadaama kiisa koowaad keliya aan idiin sheega anigu. Magacaagu saddexan?
Mawliid Yaasiin Nuur.
Mawlid, nin dheer oo waxaa tahay dabcan aan filayo inuu kubadda madaxaynta ku wanaagsan yahay. Halkeed ka ciyaartaa?
Wallahi dhexdaan ka ciyaara.
Qadka dhexaad ka dheertaa. Waa sida Pogba laacib moo tahay?
Waan ka daranayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maxaad rajaynaysaa kooxda ee sanadkan?
Guul baan rajaynaa, insha Allah, koobkaas iyo ku kaleba inaan keenno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ha laygu sacbiyo mar kale. Macallimiinta ayaan u tegayaa marka. Adiguna magacaagu saddexaan adigoo u sheegaya dadweynaha.
Ibraahim.
Ibraahim, ciyaartooydan da'da yar inay kooxdiina ku soo biiraan maxay idin kaga dhigan tahay?
Wallaahi sharaf weyn bay noo tahay, waa u mahad celinaynaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada kooxdan, kooxdiina waaye. Welcome to Midnimo family.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Ila soo dhaweeya Faysal. Su'aalaha ugu adag baan weydiinaya oo kasii nixinaya. Faysal, halkan imaa si kaamirada lagu jeedo. Faysal, kooxdan Midnimo muddo ayaad waday. Sidee kugu suuro gashay muddadaasi faraha badan inaad kooxda isku hayso?
Wallaahi dadaal badan ay nugu suurto gashay daraaddeed. Dhalinyaro oo hore ay soo korisay, marka si lii soo koriyay ayagana waa u korinaya, insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad u rajaynaysaa guud ahaanba dadka caawa ka soo qayb gala xafladdan?
Kheer iyo caafimaad. Thank you everyone.
Waa tahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ha loo sacbiyo. Waxaan leeyahay marka halkooda ha ii joogaan dhammaanba kooxda oo dhan, halkan ha soo korto. Waxaa koobka bixinaya macallinkeenna, Macallin Qariidi. Waxa uuna siin doonaa naadiga Midnimo oo ku guulaystay koobkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Bloomington, garoonka Kennedy High School. Waa kan Macallin Qariidi. Waxa uuna koobka guddoonsiinayaa kabtanka kooxda, Cabdulaahi. Aawa sacabkii?